Dadku waxay isweydiinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marka uu Hargeysa ka duulayo ee wafdigiisa hogaaminayo, warbaahinta way aragtaa isagoo Hargeysa ka duulayana waa la arkaa, laakiin sida meesha uu socdo markuu ka degayo isagoo la soo dhoweynayo maxaa loo arki waayey? Muddaba iminka intii uu talada dalka hayay muddo 7 bilooda, 3 jeer iyo 4 jeer oo dhowdhow lama arag soo dhoweyntiisii. Waxaa lagu war helay uun isagoo qol dhex taagan unbaa lagu war helay. Waxaan doonayaa arrimo dul hoganaya safarka mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inaan isdul taago. Makaahe kali karayaa inaad muuqaalka inoo laygarayso, inoo sheer garayso. Had iyo jeer waxaad arkaysaa madaxweynaha Somaliland oo ka duulaya magaalada Hargeysa. Markaa uu duulayo waad arkaysaa isagoo golihiisa iyo golihiisa wasiirada macal diyaarta dhexdeeda baad arkaysaa, isagoo sawirra iskaga qaaday baad arkaysaa, airportka iyo diyaarta waad ku arkaysaa. Laakiinse meesha uu socdo markuu ka degayo iyo soo dhoweyntiisa arki maysid. Keliya waxaad ku war helaysaa isagoo qol dhex fadhiya ama oday khamiis cad dhinaca taagan, magaranaysa ya. Tusaale ahaan, tusaale yar haddaan ku siiyo, Muuse Biixi safarrada uu baxayo safarro qorshaysan bay ahaayeen, casuumado rasmi ah oo loo sii gogol xaadhay oo uu ku talagalay soo dhoweyntiisa iyo casuumaddiisa ayay ahayd. Waddanka Gini baynu ogeyn, si heer caalamiya ayaa loogu soo dhoweeyey. Etoobiya mar kasta uu tago si heer caalamiya loogu soo dhoweynayay. Jabuuti waynu ognahay heer waxaa gaadheen inta marka soo dhoweyntii la dhaafay meheradii gabadhii la isguddoonsinayeyna Cumar Geelle si heer qarana la isu guddoonsiiyo, laba saddex waddan ay kala guddoomaan. Ya Imaaraadka dhowr jeer uu tegey Muuse Bixi soo dhoweyn heer caalamiya loo sameeyey, adiguba waad ogta. Sidoo kalena waddanka Maraykanka mar uu tegey Muuse Bixi soo dhoweyntiisii si qaabkii loo soo dhoweynayey dad warbaahintoo dhan iyo meel kasta waad taalo, waad ka daawan kartaa. Ninbaa waxa haddama ay fahamtay, ninbaa waxaa laga hayaa meedkee baa u dambeeyey Ciro kuwiisii horeba ka kaalay, shalay baa u dambeysay oo airportka Hargeysa wuu ka duulay, laakiinse meeshii uu ku degay soo dhoweyntiisii lama hayo. Mararka qaar waxaad arkaysaa meelaha iyadoo lasoo dhigayo sawirro Photoshop ah oo nin khamiis cadna ay dhinaca taagan yihiin. Adigu waa su'aalaadka aad loola yaabsan yahay, taa waa lala yaabsan yahay. Mid kaloo dadku isweydiinaya waxay tahay, waxaa la isweydiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Berbera colaad iyo xumaan buu hayaa, tiraba 3 jeer buu ka hiiliyey. Markii ugu horreysay ee Siinaanyaha Allah u naxariistay qabriga uu nuuriyey uu heshiiska la saxeexanaya DP World, waa kii daheer yidhi Siinaanya maxkamadda lasoo taagay maadaama uu DP World heshiis la soo saxeexday. Berigaa wuu ka hiiliyey, waynaga ogeyn oo DP Worldna kuma qanacsanayn. Iminka markii la doortay Cabdiraxmaan Ciro safarkiisii ugu horreeyey Jabuuti buu ugu baxay. Jabuuti iyo Berberana waxaa ka dhexeeya waad garanaysaa, oo taa micnaheedu noqonayso inuu Berbere mar labaad ka hiiliyey. Shalay baa ugu dambaysayoo Imaaraadkii Qatar waxa ka dhexeeya waynu garanaynaayo, yah wuu duulay oo markii saddexaad buu ka duulay, oo markii saddexaad ayuu ka hiiliyey Berbera. Waa su'aalaadka la isweydiinaya. Midda labaad, midda afraad la isweydiinaya waxay tahay, hiilkii hore waa salleelo. Dee waad aragtay dekedda Berbera sida ay ka dhigeen Imaaraadku, heer kaalinta koowaad ee adduunkaba gallaba mararka qaarba. Ya waxaa la isweydiinayaa dekedda shacniga iyo milgaale ee shirkadda DP World ay noo dhistay, marka Cabdiraxmaan Ciro uu duulayay Qatar, heshiiska noocaas ee quruxda badan leh miyuu ka tanaasulay? Ila Imaaraadka iyo Qatar waxa ka dhexeeya waan ognahay. Tusaale yar haddaan ku siiyo, Muuse Bixi mar ay warbaahinta caalamku wareysanaysay baa su'aalaad laga weydiiyey arrinta Qatar. Si hufan oo mas-uuliyad ku dheehan tahay oo danaha Somaliland ka turjumaysa ayuu uga jawaabay. Wuxuuna yidhi, marka koobaad annaga iyo Qatar wax cilaaqaad la yidhaahdo naga dhexeeya ma jiraan, xitaa bad ma wadaagno, wax naga dhexeeya ma jiraan.
The relationship between Qatar and Somaliland, first of all, Somaliland have relations in the long time only for Saudi Arabia and United Arab Emirates because the connection of the sea. Between Saudi Arabia and Somaliland, there's 300 kilometers from Jeddah and Berbera. And while we are coming to the Gulf, the first we met.
Almuhim, waraysigaa dee waad daawatale ku noqon maayo. Micnaha uga jeeda markaad waraysigaa dhegaysato aad wada eegto, wuxuu leeyahay Qatar wax naga dhexeeya ma jiro, waana run taase xaqiiqa. Ilma adeerayaal, waxaa la isweydiinaya Qatar muxuu ka doonay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland? Waa su'aal aad u fudud. Waxa uu ka doonay Marka koowaad, Cira markuu talada dalka saa ugu guulaystay, Gaabuush ayuu u yeedhay oo inadeerkiya. Taasi ceeb maaha, Ilaah baa isu dooray oo ilmaadeerka isaga dhigay. Markii su'aalahaas fara badan la iska weydiiyey, baraha bulshada aad looga hadalhayay Gaabuush leyn xil nooc mugu hayaana si uu ugu qariyo ninkan danaha uu fushanayo iyo howlaha ninkan maganaysa uu ka agwado ciraagtiisa, ayuu wuxuu u magacaabay la taliyaha, la taliyuu magacaabay si aan su'aal dambe la isaga weydiin Gaabuush. Gaabuush isagoo arrimihiisii sii wata, Gaabuush wuxuu ka rogaa meel kasta oo uu dan ka leeyahay oo arrintii nabad iyo nolol ah. Haddii aynu ku soo noqonno safarkan Qatar uu ku tegey Cabdiraxmaan Ciro, dee waa iska caddahay oo sida la sheegaya waxaa casuumadda iyo safarkaaba fududeeyey safiirka Soomaaliya oo fadhiya Qatar oo ay xidid yihiin, oo gabadh Muse Cabdallah qaba ay xidid yihiin Cabdiraxmaan Ciro, sida la sheegayo oo Liibaan sheegaya. Dee Liibaan soo run uu berigii hore soo run uu sheegi jirin sida Liibaan sheegayo. Haddaba ay garateen, safiirkaas ayaa hawl fududeeyey, may garatay. Isaguna waa iska waa nin Mareexaan, laakiin gadaal buu Muse Cabdallah ka galaa, waayo inan dhinacna inan baa dhashay, dhinacna inan buu inaga qabaa Muse Cabdallah. Haddaba may garatay, waxaana isku tallaalay safiirkaas iyo Cirana waa Gaabuush oo isaguna aabbihii nabad iyo nolol ahaa. Safiirkuna waa nabad iyo nolol, Farmaajo waa ka horeeya, Baylana waa ka soc waa Baylana de waa la socdaa. Bayla waynu naqaanaa dee, ninkii lacagta Qadar yaa saa ugu dhex tiri jiray Muqdisho ayuu ahaa, sida halka kaaga muuqanaysa. Ya anyway, waxaa la isweydiinayaa Cabdiraxmaan Ciro, safaradaad baxayso maxaa interest ugu jira Somaliland, maxaa nooga soo go'a annaga ayaa la isweydiinaya. Nama khusayso malaayiin dollar, malaayiinta dada ayaa khudbadda daawata ayaa nama khusaysee. Safarkaad u baxayso ma safar qaran ba, mise waa safar jufo, mise waa safar shakhsiyadeed, mise waa safar nabad iyo nolol? Dadka inaad u bidheeyo saa muhiima. Su-aal labaadna waa la isweydiinaya. Hadda jeer marka Cabdiraxmaan Ciro oo Hargeysa ka duulaya maarta airportka Hargeysa wuu kula hadlaa warbaahinta Hargeysa dhexdeeda, laakiinse markuu soo noqdo warbaahinta Hargeysa dhexdeeda kulama hadlayo, airport kulama hadla, dacal buu ka dhaafaa. Waxaa jira hadda marmar iyo dhif waxaa soo tagay Khadar iyo bay soo tagay oo jaamacadda indhaadkaanta ka soo baxay. Anyway, waxaan leeyahay dalkeenu inuu helaa isla xisaabtan waana
Hiigsiga himilada dalkeena, dalkeena, nadaafadda TV-geena, TV hayaa kitabtiisa haysto.
Waar waa ku sidee?
Waa sidee? Maxaad ka wadaa inaan mashquul lahayo kaabayaasha dhaqaalaha iyo hagaajinta iyo garanaysa?
Maxaad samaynaysaa?
Maxaad samaynaysa? Maxaad ka wadaa? Miyaad indhalahayn iyo waxqabad baan wadnaa, waxqabad.
Oo iminka waxbaad soo kordhisay miya? TV-ga guriga nagu nimaad masaxaysaa oo aad mara saa u marinaysaa, ma wax kusoo kordhin ba, ma waxqabad ba?
Waxaa kugu yidhi waa run, TV-ga guriga reerkii hore kaga guuray meesha, laasada baala ustiga ka guureen, waanu nadiifinaynaa, isbeddel baanu samaynayna. Maxaa kaa khaldan?
Isbeddel waxaa ku isbeddel waxaa la yidhaahdaa marka shaygii hore inta meesha laga qaado shay cusub meesha la keeno. Alaabtii reerkii hore guriga kaga guureen baad masaxaysaa, taa isbeddel lama yidhahda, waa nadaafad baa la yidhahdaa, nadaafad waad nadiifisay uun.
Nagaam nacas baa tahay. Himilada dalkeena, dalkeena hayaa ka tartiisixaysa.
Wallahi ya billahi, war hawshaa iska wada, waa ku salaamaya.
Hawsheedu waan dhamaystee. Qaranku waa dhaqaaqay, waa dhaqaaqay. Aan xadhiga ka jara haddaba.
Waaryaa.
Hee.
Waxay maxaad samaynaysaa imikana? Waa nooc ma imikana?
Wax nooc maadee dee waxqabadkayga baan xadhiga ka jaraya, maxaa kaa khaldan?
Xadhig oo sal xadhig uga jirta TV-ga, ma TV cusub aad keentay ba?
Miyaad arkay bahalkan aan qurxiyey hagaajiyey? Maad isbeddelka maad arkay? Isbeddelkii baan dee xadhiga ka jaraya, maxaa kaa khaldan?
Waad masaxday miyaa? Waxaa ku dhawaado waxa cusub ee aad dhistay iyo waxa cusub aad soo iibisay baa xadhigga laga jaraa. Wax hore meesha usii yeela inta la yimaado mara inta la masaxo xadhigga lagama jaro. Maxaa kaa khaldan?
Wax ma kuu sheegaa?
Horumarka ha ka hor iman, horumarka ha ka hor imanin.
Hawshaada iska wada, waa ku salaamaya, hawshaada iska wada.
Hawl baa igu socotay, danahay qabso. Higsiga himilo, bismillah, isha baxarka, isha baxarka.
Abey, hawshii miyuu dhameeyeniyo ala?
Higsiga himilada dalkeena, dalkeena hayo ka tubtiisa haysta.
Waariya, waxay
Maxaa samaynaysaa? Dee waxqabad baad ka talas, isbeddel baana samaynaya, isbeddel.
Isbeddel nicma kabtana miyaad bedelaysaa?
Ha, waa la bedelaya, wax kasta waa la bedelaya, kabaha la bedelaya, nigisaata la bedelaya. Reerkii hore guriga kaga guuray kabtan maaragtaa may nadiifin jireen, anaa nadiifinaya, waa bedelaya.
Laa xawla walaa quwata. War anigu ma garan waxqabadka kabaha gala eh.
Waxaa ku horumarka iyo qaranka ka hor iman, qaranka ka hor iman, qarannimada ka hor iman, maxaa kaa qaldan? Nin waxaa soo baa kusoo doonaysaa.
Haye, waa dhamaysa?
Ha, waa dhameeyey, waa dhameeyey. Xadhigaa ka jaraya walaa, xadhiga waa la jarjaraya, waa la jarjaraya.
Kabtina maxaa dhigaad ka jirta? War kabtan horaan u soo iibsado, waa iga duugowday, imika tuur baan islaaye. Ma kabaa sii tuuraya baad xadhiga ka jirta miya?
Ya, miyaa tuurta?
Hore usii qaado adiga, hore usii qaado.
Hore usii qaada ah. Maxaad mar hore noogu sheegayso kol?